Marka xal loo helo xanuunka ilmahaaga haya, waxa ugu horreeya ee qalbiga waalidka ka soo baxa maaha hadal ee waa dhoollacdayn iyo farxad ilmo la socoto. Tani waa sheekada Raaqiyo, gabar yar oo 8 sano jir ah oo muddo la xanuunsanayd dhibaato keliyaha. Hooyadeed Anise Cabdulaahi ayaa ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo si ay daryeel caafimaad ugala baadi goobto Muqdisho. Safarkaasi ma ahayn mid sahlan. Wuxuu ahaa safar ay la socotay walaac iyo hubanti la'aan. Goobo badan oo caafimaad oo hore loo geeyay Raaqiya, hooyadeed waxaa loo sheegay hadalla qalbiga ka jabiyey. Waxay u sheegeen in xalka gabadheeda uusan fududayn, halka qaar kalena ay si toosa ugu sheegeen inuusan jirin xal dhaba oo muuqda.
Waxaa la yiri gabadha kelideeda reer Kalkacyo waxay dhaheen gabadha kelideeda finish waaye. Xamar baan keenay, dhowr istaal baa soo mariyey. Waxaa la dhahay kelida caqabo male, waa bixin, waa la tuurayaa baa la yiri. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka bini'aadanka tawfiiq haddii Ilaahay waafajiyo waa alxamdulilah. Isbitaalka Horyaal baa la imid, waa la iila dadaalay, taqaadiir fiican baa Ilaahay ii keenay oo ila xawsatay oo Ilaahay iigu soo dhiibay caafimaadka. Gabadha kelideeda waxay dhaheen marka hore dadka iskaamka iyo marka hore waxay yidhahdeen weliba xoogaa waa ku si fiican bay u bugtaa bay dhaheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacag aan meel shishe ugu dhigta ma haysan. Taqaadiirta Ilaahay waa iigu guuleeyey, si fiican bay iila shaqeeyaan. Ilaahay baa mahad iska leh mar koowaad. Mar labaad taqaadiirta Horyaal, isbitaalka Horyaal joogta waa ku mahadsan, waa u mahad celinayaa. Waa la ii waxeeyey gabadhii, waa kelideeda ii shaqeynaysa hadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxadda maanta aan dareemayo ma la soo koobi karo. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa mahadsan. Taqaadiirta igala shaqeysay oo iigu dhiiratay in ii hagaajiyaan aan la iga tuurin, mahad iyaguna mahad ba iska leeyihiin, iyaguna waa ku mahadsan yihiin.
Kadib qiimeyn iyo baaritaan horumarsan oo loogu sameeyey qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaalka Horyaal, waxaa laga gaaray go'aan muhiima oo ah in Raaqiya loo sameeya qalliin lagu saxayo cilladda ka jirta marinka kaadimareenka ee kelyaha.
السلام عليكم. اليوم لدينا حالة لطفلة 8 سنوات.
Waxaan qaabilnay xaaladda gabadhan yar oo 8 sano jirka ah oo qabtay cillado ku dhalasho ah oo dhanka kelyaha oo loo yaqaano ureter pelvic conjunction obstruction. Cilladan waxay sababtaa in kaadidu ay si caadiya uga soo bixi weyda kelyaha, taasina waxay keeni kartaa in shaqada kelyuhu ay hoos u dhacaan haddii aan si deg dega loo daweyn. Gabadhan waxaa lagu sameeyey qalliin lagu saxayo cilladan, iyadoo la adeegsanaya farsamo casri ah iyo qalliin lagu hagaajiyey marinka kaadida si ay si caadiya uga soo baxda kelyaha. Ilaah mahaddi, qalliinku si wanaagsan ayuu u dhacay. Gabadhuna hadda waxay ku jirtaa xaalada caafimaad oo aad u wanaagsan. Ujeeddada qalliinkan waxay ahayd in la ilaaliyo shaqada kelyaha, islamarkaana laga hortago in xaaladdu ay sii xumaato ama shaqada kelyuhu ay hoos ugu sii dhacdo. Inkastoo ay Raaqiya timid iyadoo xaaladdeeda ay wax yar dib u dhacday, haddana annagoo Ilaahay tala saaranayna, mahad Ilaahay, waxaan ku guulaysanay inaan joojinno sii xumaanshiyaha xaaladda, islamarkaana aan ilaalino shaqadii kelyaha ee weli hartay. Hadda gabadhu waxay ku jirtaa xaalada caafimaad oo fiican. Waxaan u rajaynaynaa soo kabasho dhammaystiran. Mahadsanidin, nabad ku nagaada. Raaqiyo maanta mar kale way dhoola caddaynaysaa, hooyadeedna waxay qarin la'dahay farxadda ay dareemayso. Cabsidii iyo murugadii ayaa isku beddelay rajo iyo mahadnaq. Sheekada Raaqiyo waxayna xasuusinaysaa in rajo ay jirta mar walba, xitaa marka ay xaaladdu u muuqato mid adag.
Audio Jungle.